Mhm.
Qofka lagu takfiirinayo inuu yahay qof ku dhacay manaad mujmac caleyhi hore, laakiin masaa'isha khilaafiga sida qofka taariku salaadka oo kale, saaxirka oo kale, in aan lagu takfiirinayn.
Mhm. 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 Mhm.
Marka alqaa'il bikhalqi alqur'aan
Mhm.
laazim baa lagu takfiiraya baan dhahnay.
Mhm.
Laazimkana waxa weeyaan waa masala khilaafiya baan dhahnay hadda.
Mhm.
Jumhuurtu waa meel ha mareen.
Mhm.
Marka salafkiisa lama dhigi karo qaacidada malim kafir kaafira waxay u adeegsadeen meel aan ijmaac ahayn, mise waxaan dhahaynaa waxay ka wadaan qofku markuu iltizaamo xaaladda hadda marka mujmac caleyhi noqonaysa labadaas kayta.
Bismi illah, waa su-aal fiican. Haddii su-aasha la duubay oo la maqlayo waa khayr. Waad maqlaysa mise waan ku celiya? Meelo badan waxay culimadu ku sheegeen, adiguna soo sheegtay, ninka manaadka masaladu ama kufriga ruuxa lagu gaalaysiinayo, qofkii gaalaysiin waaya waa inuu mujmac caleyhi yahay. Salafkuna alwaaqifiya ama aw allafdiya ama alqaa'il bikhalqi alqur'aan oon ijmaac ku jirin bay wax ku takfiiriyeen. Marka sidee isku qabanaysa? Mise waxaynu dhahaynaa waxaa laga wadaa ninkii laasimka tasawuray ama loo caddeeyey ama la dareemayo inuu garanayo kas u diiday, sidaasaa sax in la yidhaahdo. Midda koowaad horta waxaan leenahay sallimi mayno inuu ijmaacu shardi yahay, ma sallimi. Waxaan laakiin sallimaynaa keliya in manaadku daliilku kufrigu yahay kufri qaci ah, qaci ah, oo marka waxaad ka badbaadi shardiyat lijmaac, shardiyat lijmac waad ka badbaadaysa. Maya, daruuriga qasab ah, qadciyat lijmaac, qadciyat daliil baan sallimaynaa. Marka makhraj baa kuu furay inaad tidhaahdo salafku waxay u arkayeen kufriga ay nimankan ay ku dhaceen inuu yahay kufri qatciyun min xaytu dilaala ah, oo Axmed aayadu daldalahaya asagoo suu doona oga fahmo. Kufriga waxay u arkayeen qatciyu dilaala inuu yahay. Markaad aragto qof kufri ku dhacay qatciyu dilaala ah, adugu markaa mujtahid baa tahay, aqoon leh, wixiina u caddaaday dadka aad xukumayso waa bixasabi maa taraahu, caamad u arkaysa. Walcaamiyuna waa taabic lira'yi alqaadi wa mufti lbalad. Salafku marka inay jahle nimankan yihiin oo diinna ayn garanayn, caamana yihiin, inay iyaga raacaan iyo salafka ka amar qaataanna inay u arkayeen baa dhici karta. Masaa'ilka khilaafiga ninka caamayga ama ardayga aqoonta badan lahayn waa taabicun liikhtiyaari lmufti wa qaadi lbalad. Caamay ma laga dhegaysan maa intuu kufri ku dhacay. Madala taariku salaad baa lasoo qabtay, maxaa loo geeyey? Qaadigii beledka loo geeyey ama muftigii beledka. Muftigii beledkii qaadigu waxay qabaan takfiiru taariki salaa. Caamigu wuxuu yihi anugu ma qabo in lagu gaaloobhayo salaada ka tegiddeeda. Maxaa lagu samey ninkaas? Xukmulqaadi baa la marinaya isagoo murmahaya, yaa la dhihi ama tuko ama waan kuu xiiraynaa. Marka salafku inay aragtidaa qabin baaba dhici kartaba. Muhiimaddu waxaa weeye keliya innagu waxaan rabnaa in iswaafajino oon idhaahdo salafku manaadka agtooda qaci buu ka ahaa, nimankana kufri qaci ah bay agtooda ku jireen, saasay ku takfiiriyeen. Laakiin inaan ijmaac hadda aadno ama aan laazim iyo ma'aal aadno waa baxdi innaga ina khuseeyo wey. Aadaanku ha dhammaado kadib baan dhammaystirayna insha Allah. Qaabka markiin aan u takhriijino waxaa u maqraati kacaya salafku waa laba qaybood. Qaybna waa raggi dambeeye oo Abushaykh iyo Kirmaani iyo kamid oo raggii qarnigii saddexaad dhammaadkiisa ragga noolaa ah. Ragna waa raggay fitnadu qabsatay toos qarnigii saddexaad bilowgiisa raggii noolaa, 213 fitnadu bilaabatay ilaa 30 iyo dhowrkii bay socotay. Axmed iyo ragga lamidka ahaa ee fitnadu qabsatay hal nin oo xujaystay ijmac ma jiro. Hadduu ijmac meesha ka jiro iktafow bihi, le meel loo dhaafa ma lehe. Ijmaacu waa ka xoog badan yahay khabarulwaaxidka iyo daahirulkitaab, asagaa ka xoog badan fi lixtijaaj. Salafkuna waa ku carari lahaayeen. Mar haddaysan salafku fii mawaadici alxaaja wadaruura ay xujaysan waayeen, waxyaabahaan u daliishana waa in masalada uusan ijmaac uusan sii jirin. Taa marka waa takhriij. Takhriijka labaadna waa kan adugu aad sheegtay oo in la yidhaahdo salafku waxay u arkaayeen dadkay takfirinaya inay sawiran hayaan maqaalada iyo ma'aalka ay garan hayaan, ma'aalku inuu kufri yahayna waa ijmaac. Marka waxay ku takfiiriyeen bimanaatin kufriyin mujmacin calayh. Labadaa takhriijba waa suuragal. Nacam.
Sheekhan, haddii aan shardiga qaacidada aanan ka dhigin inay ijmaac tahay, shardiga qaacidada haddii aanan ka dhigin inay ijmaac tahay, soo kama dhalan karto culimmadu inay barba barka kala takfiiriyaan?
Tusaalahaan oo kale afarta madhabood oo kale masaa'il badan oo lagu gaaloobay isku khilaafsan yihiin. Madhabka xanafiga baa ugu tallaabo dheeraado. Hadh warka iyagu waxa ay qabaan inay gaalnimo tahay, lagana yaabo inay qadciba u arkaan. Haddii madaahibta kale ku takfiiriyaan ama culimada kale ku takfiiriyaan, soo ma dhici karta haddaan shardigaa loo xidhin masalada man low kafar kaafira inay ijmaac tahay?
Maya, ishkaalka waxba kugu iman maayo. Culummadu inay istakfiiriyaan ma akhadaan xataa jirin, dhaqan bay iska ahayd. Waxbayan ku dhibin sheekhay. Alimaam Abulxaarith Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan ibn Abi Dhi'b baa takfiiriyey Imaam Maalik.
Malik.
Reer Maka waxay takfiiriyeen Wakiic intuu xadiis wariyey. Marka taa marka waa khata ijtihaad oo khaldame wey. Laakiin haddaad tirahdo manaadku iyo xukumku waa inuu kufrigu yahay qatciyan, waad ka badbaadaysaa. Miisaan baa la saari, daliilku waa la fiirin. Ibraahim xukunku waagi hore qaatay, aniga qaatay, Xasaan kuu qaatay, Ibraahim ka qaatay, ictibaar bale waxaa la fiirinayaa ma akhadka. Labada wadaadba Maalina lama takfiirinin, Ibnu Dibna lama durin, Wakiic lama takfiirinin, reer Makana lama durin. Maxaa la eegay? Waa maxal saa'iq ah oo u cunamo oo ay ka suuraga ijtihaad. Marka Ibnu Dib wuxuu u qaatay meel ijtihaad ka furan, wuxuu u qaatay qatci. Asna waa loo cudur daaray, wadaad Maalin wax lama yeelin. Haddii marka masalada miisaanku ay saaraan culimmada dambe ee laaxiqiinta ay noqoto masalada qatciyo, ninkii qatciga khilaafay baa lagu tagahayaa. Haddii marka aan loogu cudurdaarin cadam albuluuq oo masaladu ay markaa samciye aysan ahayn, marka ishkaal kugu iman maayo. Laakiin ijmaac haddaad aad shardi ka dhigto, tanaa kugu iman salafka oo wadaadaha dambe ijmaacay soo gurin waa ijmaacu culamaa'ihim wa mashaayikhihim weeye. Hadduu ijmaac jirana dadka ay qabsatay ayaa la hordhigi lahaa. Reer Bani Cabaas haddii la horgeeyo ijmaacu saxaabata wataabiciin walmashaayikh alkibaar way iltizaami lahaayeen. Xilliga lagu baahi baadan yahay maxay salafku u xujaysan waaya ijmaaca? Wadaadahan dambe Ibnu Bata iyo Asbahaani iyo waa rag dambe oo waxay soo gurinayaan Kirmaani iyo waxay soo gurinayaan culamada ayagu marka ay la kulmeen bay soo gurinayaan. Amaa ragga ay fitnadu la kulmeen Ibnu Madiini iyo Shaafici iyo Maalik iyo Axmed iyo hal ninuu soo guuriyo ijmaac ma jiro.
Iyaga soo lama dhigi karo maadaama xaadisadu waqtigoodii dhacday, culimo ugu horreysay oo kasii hadashayna aysan jirin, mustanadka ijmaaca oo kitaabkii sunnada bay deliishanayeen.
Maya, haddee ijmaac haddii la helo waa okay bay noqon lahayd, soo ma?
Mustanadka ijmaaca kitaabkii hadda aayado Qur'aan ay deliishanayaan.
Xilligay fitnadu taagay ijmaac ma jirin mise ma jirin? Saabiq ah ma jirin wey. Ijmaacan marka laaxiq baad ka dhigi kartaa, waa haddii lagu sallimo wey. Khilaaf ayagana waa inaga soo gurinay in ilaa 30 wadaada muxadis aan ka soo gurinay inay khilaafka taagan yihiin. Ragga hadda waaqifyadaad marayseen baa kamid a, kuwii lafdiyaha kamid a, Cali ibnu Ljacd oo yidhi laa ukafiru man qaala bikhalqi qur'aan, wa Sheikhu Lbukhaari baa kamid oo weliba min kibaarihii ah. Marka way taagantahay sheekhiga talbiisku. Marka ishkaalku wuxuu ka imanaya keliya inaan meelan ijmaac jirin ijmaac aan ka raadino. Waxaa inoo fiican in la yidhaahdo kufrin waa kufri qatci uu ahaa, waa adila qatciya ay tusayso caqliya wa nasiya min baabi almaali wallaazim. Dadkii la takfiirin hayana salafku waxay u arki jireen ama ay iltizaameen ama ay tasawureen nadariyadda, kadibna ay ka laaban waayeen. Intaasaa kugu filan. Baaraka Allah fiik, xayaakum Allah.
Jazaakum Allah khayr.
Waan maqaalaad baan ka qoray. Marka ijmaaca meesha ijmaacu asxaab alxadiis waxaa la ictibaarin karaa markuu fannigu ku saabsan yahay aljarx watacdiil oo tasxiix iyo tadciif uu yahay. Ama masala sharciya waa masala caama, waxay u taallaa culamaa ulumma oo dhan. Waa masala ijmaacu nuxaati waa muctabar, ijmaacu almufasiriin fi tafsiiri aayatin waa muctabar, lanna waa fanni khaas oo ayaga. Ijmaacu alusuuliyiin waa muctabar. Laakiin waxan waa kufri iyo waa ma aha, waxan waa xaaraan iyo waa xalaal, wuxuu u yaallaa jumlat alculamaa buu u yaallaa. Ijmaaca waxaa ku tacriifisan waa itifaaqu mujtahidii hadi lummati calaa casr fi casri min alcusuur calaa xukmin min alaxkaam. Marka anunbaa culamo haddaad dhahdaan marka war kale wey, annagunbaa culamaa, culamo kale ma jirto. Taanaad marka waa mukhaalif lilwaaqic walxisi, oo hadda cilmi baa loo qiraya kulligood. Axmed ragguu takfiirin buu cilmi aqoon u qirahaya, ragguu tabdiicinay buu cilmi aqoon u qirahaya. Marka masaladu waxay ku fiicantahay in la yidhaahdo ijmaac ma jirin saabiq ah, laakiin laaxiq waa la xoqxoqi karaa, oo weliba ijmaacu daa'ifatin ah oon ahayn ijmaacu alumma aan ahayn. Baaraka Allah fiik.
Khilaaf saabiqan uu jiraa.
Khilaaf saabiqan wuu jira, ha, khilaaf saabiq wuu jira.
Sheekhana Sheekhulislaam Ibnu Taymiya waxaan soo maraynay hadda isagoo leh qofka markii Takfiirka la takfiirinhayo waxaa loo shardiyaa iqaamat lxuja. Marka waxaa tiri siyaaqa laga fahmayaa sheekhu wuxuu ka hadlaya inuu yahay kufriga kufru ta'wiil.
Ama saabiqa iyo laaxiqa.
Haa, saabiqa iyo laaxiqa iyo siyaaqa laga fahmaya inuu yahay kufrigu ka hadlaya kufru ta'wiil. Nas sariix oo sheekha laga hayo ma jiraa inuu ka wada arrintaa ayada ah kufru ta'wiil?
Baxdiga hadda aan soo gurinay waan markii waad maqneyd baa laga yaabaa, wakalaamuhu fi lbax fi alculuwi adhaatiy. Naska hadda meeshu xataa tuqaama cala xaj uu ku lahaa majmuuc alfataawa ku jira, intaad fiiriso akhri, nas buu keenayaa. Faida kaana alkufru dhaahiran wajaba takfiiruhu buu leeyahay. Wa ama idaa kamuna oo uu ujeedo laazimkii ma'aalkii, ruuxa laguma takfiirin kara ilaa uu iltizaamo, isagaa caddaynaya, isagaa kala qaaday, isagaa caddaynaya. Wuxuu ku caddeeyo kale minha saarimka saddex meelood buu ku caddeeyey saarim masluuka: waman qaala alkufra kafara walaa yanfacuhu anlaa yaqsid alkufra buu leeyahay. Oo cad naskii kale caamka ayaan celin jiray, id laa yaqsid alkufra axadun ilaa maa shaa Allah mooye, nas kaloo ka cad buu leeyahay. Qolyahan kufri baa laazimaya, lama takfiirin karo kadib, laakin man qaala alkufra kafara walaa yanfacuhu anlaa yaqsid alkufra. Hada alcibaara saarimka intaad meesha khaanatulbaxth geliso shaamilada ka fiiri, way ku badanta nusutaa. Sheekhu wuxuu kala qaadaa kufriga daahirka ruuxu sameeyey iyo midka ma'aaliga ah, lamana soo helaya hal nas oo ku caddaynayo kufri sariix qof ku dhacay in loo cudurdaaro. Min baab alawla asagu wuxuu qabaaba kufrigu iyo shirkigu iyo ismu shirki loos inay sugnaadaan qabla risaala, qabla risaala. Wuxuu sheekhu dib u dhigo waa un tacdiibka, cuquubada ruuxa in la ciqaabo dib u dhigaa oo qiyaam alxuja u shardiyaa. Laakiin wasfigii iyo magacii lagugu dhajinhayo ood axkaamul muslimiin ka baxayso marnaba sheekhu kama murmo, laakiin khalad baa iska jiro. Xataa ahlulfataraat buu takfiirinaya sheekhu. Ahlulfatra waa gaaluu leeyahay fi xukmi dunyawi, aakharuun buu ka hadlaya cadaabkooda oo waa la imtixaani uu sheekhu qabaa. Marka waa baxar laa saxilo Ibnu Taymiya, laakiin hala jamciya aqwaashta la isku keena, kadibna manhaj muttasiqa ka soo baxaay.
نعم شيخنا، جزاكم الله خير.
Xayaakum, baarak Allah fiikum.
Sheekh, waxaa jiro dadkan kufr takfiir, maxaa la dhihi jiray, nawciga ku hayo oona takfiir cayniga aan dadka saarin, soo ma loo soo deliishan karo culimada ka dhegeysanay التكفير أصله في القرآن أنه maxaa la dhihi jiray cayni wala nawci? Soo ma loo soo deliishan karo?
Labadubu ku yimid, kufriga nawciga iyo midka cayniga qur-aanku waa ku yimid. Qul yaa ayuha alkaafiruun waa nawci, akafarta biladii khalaqaka iyo ilaa ibliis istakbara wa kaana min alkaafiriin iyo caynina waa ka buuxaa, caynina bur buu ka yahay, nawcina bur buu ka yahay.
Waa nooc.
Ayib, asalba waxaa khaladku ka jiraaba in la kala qaado cayni iyo nawci, salba ma laha fi shariica alislaamiya ilaa fi baxthin mutaakhirin fi naazilatin oo ah fi takfiir alma'aali allaazimiy. Xilligaasay timid hawshu. Axad ka horreeyay Sheekh Islam Ibnu Taymiya qaabka u sharxina ma helaysaan in la kala qaado kufriga nawciga ah iyo midka cayniga ah fi takfiiri bilaazimi almadhab. Asagana waxaa ku kalifay inuu caddeeyo madhab salaf, maadaama qabash badan lagu khalad inuu faham ku keeno acyaan uljahmiya oo salafka in takfiirin karin buu sheekhu keenay. Wuxuu ku ta'turay munaadaradii Ibnu Qudaama maca Alxaraani buu ku ta'athuray. Shaafici oo marna shahaadadii aqbalahayna wuu arkay, marna wax takfiirinhaya. Axmed oo marna ku daba tukan, marna umara ka dhigan, marna hoosta ka xariiqi buu arkay. Marka wuxuu kala qaaday alcayn wanawc. Baxdiga halkaasuu sheekhu la galay, wuuna ku saxan yahay baxdiga asaga, maadaama uu yahay malzuum iyo laazim. Ama kufri sariixa shuqul ba hawshaan kuma laha. Kufru sariix laa yakuunu ilaa caynan, nawc iyo cayn wuxuu galaa fi lbaxth alma'aali. Baaraka Allah fiikum.